Been baa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa dowladda Jabuuti inay aqoon darro haysatay, aysan la socon kaas wada fadhiyey oo waddanka gudihiisa ka yimid oo isa soo raacay oo wada deganaa baa waxaa loogu sheekeeyey waa isneceb tihiin, waa dagaashan tihiin, waa dagaalanteen, kala qabiil baa tihiin. Waxayna ahayd arrin khalad ah oo shirkaa lagu furay. Waa qodobka koowaad. Marka in la yidhaahdo waxaad ku dirirteen qabiil, haddana waxaa ku heshiin kartaan qabiil, ani waxaan u aqaanaa inay tahay quursi iyo yasid loo geysanayo caqliga Soomaaliyeed. Waxaa ku tallaabsaday dadkii shirka hogaaminayay oo dowladda Jabuuti ay ka socday. 1990kii iyo kowgii Soomaaliya kama dhicin dagaal sokeeye. Qabaa'il la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo dirarena ma jiraan. Waxaa Soomaaliya ka dhacay waagaasi wuxuu ahaa fawdo, waxaa afka qalaad loogu magacaabo anarchy, oo ay ka qayb qaateen dhowr boqol oo wiil oo Soomaali ah oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Jareer leh, oo Madhibaan leh, oo cid walba leh. Madaxweynaha waddankaas Ismaaciil Cumar Geelle waxaa jirta maqal uu duubay oo aad u noqon kartaan oo uu leeyahay anigu halkan uma joogno inaan xaq ka shaqayno, waxaan rabaa inaan xal ka shaqayno. Anigu ma aqaan hadalkaas waxa kasoo tuuray, ma aqaano macnaha sida uu ku dhici karo xal iyadoo aan xaq aan la aadin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warbaahinta Somkan waa ku mahadsan tahay inaad mar kale iyo soo bandhigteen inaan arrimaha shirka loo ballansan yahay Carte aan waxay aragtideena tahay aan soo bandhigo. Waana ku mahadsantihiin inaad dadka Soomaaliyeed aad u furteen platformkan ay afkaartooda ay ku dhiiban karaan.
Olol intuu soo noqonayo, walaalayaal, shaashada gacanta noo saara, noo sheer gareeya wiilka maaragta boolka u qarxiya.
Soomaaliyeed u yaqaanaan inuu ahaa shirkii nabadeynta, ama dad qaarkiis ay u haystaan inuu la mid yahay shirarkii hore oo Soomaaliya loo qabtay. Waxaan rabaa caaway inaan si cad oo qeexan oo uu qof walba fahmi karo aan u bayaaniyo dhagarta iyo khiyaamada iyo lugooyada lixaadka leh oo shirkaas loogu maleegay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Shirkaasi waxaa martigelisay dowladda Jabuuti sanadkii 2000, waxayna isugu yeertay dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid. Ma rabno inaan tuhmad aan aasaas lahayn aan soo bandhigno. Waxyaabaha aan rabo caawa inaan ka hadlo maaha in ay gaar u leeyihiin dadka hadda maanta jooga oo nool. Waxa weye wax taariikh ah oo u hari doono ubadkeenna oo ay ka baran doonaan wixii dhacay sanadkii 2000 iyo khasaaraha lixaadka leh oo ummaddeena kasoo gaartay. Shirkaasi wuxuu ku bilowday khalad, wuxuuna ku dhammaaday khalad. Natiijadii laga dhaxlayna uma baahna in qof Soomaaliyeed loo sheego in 25 sano kadib Soomaaliya ay weli dowlad la'aan tahay. Shanta arrimood oo aan raba inaan idiin sheego oo idin tusaysa shirkaasi inuu ahaa shir hagardaamo badan ay ku jirto. Waxaa ugu horeysa, midda ugu horeysa oo ah shirkani marka la furay waxaa cidda qabanqaabinaysay ay ka dhaadhicisay dadkii meesha isugu yimid. Dadkii meesha isugu yimid oo Soomaalida ahaa oo intooda badan ka yimid waddanka gudihiisa, qaarna ay ka yimaadeen waddanka dibaddiisa, waxaa markiiba loo sheegay oo laga dhaadhiciyey arrin saxa oo aan jirin oo ah in Soomaaliya uu ka dhacay dagaal sokeeye, in Soomaalidu ay cadowtooyo iyo nacayb isu qabaan, in Soomaali heshiisa aysan jirin, inay u dirirsan yihiin qabiil. Arrinkaas baan marka hore rabaa inaan dul istaago oo qof kastoo Soomaali ah oo garaad leh oo si fiican arrintan dhagihiisa u furo. Wax ka jira ma jiraan, waxaas waa been cad iyo masabidasho lixaad leh oo naloo geysanayo dadkeena nool oo Soomaalida ah. 1990kii iyo kowgii Soomaaliya kama dhicin dagaal sokeeye.
Qabaa'il la yiraahdo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo dirarina ma jiraan. Waxaa Soomaaliya ka dhacay waagaasi wuxuu ahaa fawdo, waxaa afka qalaad loogu magacaabo anarchy, oo ay ka qayb qaateen dhowr boqol oo wiil oo Soomaali ah oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Jareer leh, oo Madhibaan leh, oo cid walba leh. Dhalinyaradaas 400 gaaraysa waxay dhibaato lixaad leh u geysteen markii ugu horreysay qaranka, maxaa yeelay waxay ku wajahnaayeen in ay burburiyaan kaydka documentationka dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo kaydsanaa, sida waraaqihii dhalashada, waraaqihii guryaha, deymankii dowladda, liisaskii shaqaalaha, liisaskii ciidamada iyo dalacsiintooda, heshiisyadii ay dowladda Soomaaliyeed la gashay dowladaha kale. Markii intaas ay howshooda soo dhaaftayna, waxay u soo gudbeen inay hantidii qaranka uu lahaa ay xadaan. Markaa kadibna waxay u soo jeesteen in hantidii gaarka loo lahaa ay xadaan. Markaa kadibna waxay laayeen dad badan oo maato ah oo qabiil gaara loo laayay ma jiro.
Alo, asalaamu calaykum. Ku soco, bro.
Markaa kadibna waxay kufsadeen gabdho Soomaaliyeedoo sharaf badan oo qabiil walba qabiil gaar loo faraxumeeyey ma jiraan. Waxaasi fowdada ah oo socotay 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 casho laguma tilmaami karo dagaal sokeeye, sababto anagu dagaal sokeeye waa naqaanaa waana baranay. Wuxuu leeyahay sifaad lagu yaqaano oo dhowr ah. Waxaa ugu horeysa, dagaalka sokeeye waa dagaal u dhexeeya dowlad iyo dad isbiirsaday, ama qabiil ha isku biirsadaan ama firqad diini ha ahaato ama dad si kale isugu yimaad ha ahaadaan, iyo dowladda. Dowladda Soomaaliyeed oo burburtay 1991-kii waxay la diriraysay jabhaddii USC oo dowladdaasi tuurtay muddo ka yar isbuuc. 2da sano iyo 3da bilood iyo 15-ka maalmood oo ay dagaaladu socdeen, wax dowlad la yiraahdo oo dagaalamaysa ma jirin, ee waxaa hore iyo gadaal u socday dhowrkaas boqol oo wiil oo waxa aan ka soo sheekeeyey bi'inaya dadku. Marka waxaa iskaga khaldan wixii dhacay oo foolxumo ah iyo inay dagaal sokeeye ahayd. Dagaal sokeeye waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu saf ahaado. Ma jiro dagaal ay Hawiyo idil iyo Daaroodoo idil iyo Digil Mirifle idil iyo cid kaloo Soomaaliya ay ka wada qayb qaadatay, ama si toosa ama si dadban. Midda saddexaad oo ugu daran waxa weeye, dagaalka sokeeye iskama istaago. Dagaalka sokeeye wuxuu ku istaagaa ama in ay kooxi guulaysato, qabiil uu guulaysto oo inta kale uu ku sanduleeyo in uu amarkiisa uu mudiic u noqdo, ama ay iyagu heshiiyaan ciddii dagaalamaysay, ama la dhex galo oo ciidamo dibadda ka yimid iyo dadyow kale ay dhex galaan. Waxayna ila tahay qof Soomaaliya loo sheegay ma jirto inaan Soomaali qabiil ahoo guulaystana uusan jirin, cidna soo dhex gashana aysan jirin. Ilaa iyo maalinkan maanta oo 2025-ka idinla hadlaynaa, Soomaali isu timid oo ka hadashay wixii 1991-kii bilowgeedii dhacay inaysan jirin. 2 bilood, 2 sano iyo 3 bilood iyo shan iyo kadib, sida hadda nalkaa shidan oo kale, ayaa waxaa loo waayay wiilashii Soomaaliyeed oo shan goobood oo waddanka jooga oo koonfurta ah. Taas waxay ku muujinaysaa inay ahayd waxa lagu magacaabo afka qalaad anarchy, aysan ahayn dagaal sokeeye. Haddaba shirka Jabuuti markii Soomaalidii lagu soo shiriyey teendhadaas loogu sheekeeyey waxaa ku dirirteen qabiil, waa la hafray, been baa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa dowladda Jabuuti inay aqoon darro haysatay, aysan la socon xaalka waddankeenna. Waxaa kaloo dhici karta inay ula kac ahayd, laakiin dadkaas wada fadhiyey oo waddanka gudihiisa ka yimid oo isi soo raacay oo wada deganaa baa waxaa loogu sheekeeyey waa isneceb tihiin, waa dagaashan tihiin, waa dagaalanteen, kala qabiil baa tihiin. Waxayna ahayd arrin khalad ah oo shirkaa lagu furay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa dadkaa loogu sheekeeyey la masabidanayo oo lagu yiri maadaama aad qabiil ku dirirteen, oo saan soo sheegay wax jiraba aan ahayn, waxaa la yidhi maadaama aad qabiil ku dirirteen, waxa keliya aad ku heshiin kartaan waa qabiil. Arrinkaas ma aqaan waxaan ku tilmaamo, waa wax aad la yaabayso waxa looga dan leeyahay, sababta suuragal maaha in qof lagu yiraahdo waxa aad ku baaba'day oo jirada ku haysa kuu keenay waa kiniinigan aa cunayso, haddana isla markaa la yiraahdo sida keliya ku badbaadi karto waa kiniinka. Nidaamka Governansiga ah oo dowladnimada ah, waxaa jira dariiqooyin badan oo loo samayn karo. Qabyaaladdu meel ay uga jirta ma jirto. Marka in la yidhaahdo waxaad ku dirarteen qabiil, haddana waxaa ku heshiin kartaan qabiil, ani waxaan u aqaanaa inay tahay quursi iyo yasid loo geysanayo caqliga Soomaaliyeed. Waxaana waxaa ku tallaabsaday dadkii shirka hogaaminayay oo dowladda Jabuuti ka socday. Midda saddexaad, waxaa dadkii meeshaa fadhiyey oo iska sacabatumayay laga dhaadhiciyey oo loo sheegay haddii qabiil wax lagu qaybsanayo in sida keliya oo qabiilka aad ku qaybsan kartaan ay tahay in afar qabiiloo waaweyna laga dhigo kuwa kaamila, inta artayda Soomaaliyeedna laga dhigo dad naaqusa, waxa lagu magacaabo 4.5. Waxaan rabaa dadkay dhegaysanaya oo arrintan ay khusayso inaad si fiican u dhegaysataan. Markii arrintu meeshaas ay maraysa shirka Carte, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo garaad lahaa oo garasho lahaa oo faham lahaa oo wadaniyadda ay ku jirtay oo arrinkaas diiday oo yiri marka hore kuma diriirin qabiil, marka kalena nidaam kale oo wax lagu xukumaa jira ee qabyaaladdu maaha nidaamka keliya oo wax lagu xukumo. Marka kalena in Soomaalida qaar ay naaqus noqdaan qaarna kaamil noqdaan waxaa ku jirta hagardaamo aad iyo aad u weyn. Dadkii waxaa soo jeediyey ergooyinka kuma jirin, guddiyaashii laguma darin, qaar ka mida shirka waa laga saaray, qaar ka mida waddanka Jabuuti waa laga ceyriyey. Marka ogaada, wax alla waxa aan idiin sheegaya maaha wax waxyi ah waana iigu soo digay, oo xaqiiqda dhacday oo ay tahay inaan ilmaheenna u reebno, dadka Soomaaliyeedna u sheegno hagardaamadii iyo lugooyadii lixaadka lahayd oo dowladda Jabuuti ay ku dhufatay qarannimada Soomaaliyeed. 4.5 macnaheedu waxa weeye dad fara badan oo Soomaali ah oo aan Hawiye ahayn, oo aan Dir ahayn, oo aan Daarood ahayn, oo aan Digil Mirifle ahayn, oo saddex meelood meel ummadda Soomaaliyeed ah oo ah dadka u diriiray xorriyadda waddankeenna, dadka ay kasoo jeedeen aasaasiyaashii SYL, dadkii ay kasoo jeedeen Nasiib Buundihii gosha ku dagaalamayay, in la yidhaahdo Soomaali kaamila ma tihiin oo la yeso, waxa laidiin qoondeeya qaata. Maxaa yeele haddii tiro wax lagu qaybsanayo, qofka nus haysta marnaba mas-uul waddanka kama noqonayo. Taasna waxaan ku weynay xoog weyn oo lixaad leh oo daacada oo wadaniyaddu ay ku dheehan tahay. Waxaan ku weynay dadka Soomaaliyeed oo aqoonta badan lahayd oo reer Awdal ahaa. Waxaasoo idil waxaan ku weynay waxa lagu magacaabo 4.5. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waxaa inta aan qodobka afaraad aan u gudbin, waxa weeye qabaa'ilka la yiri waxaad qaadanaysaan hal oo u qaatay in iyaga loo xagliyey oo wax dheeriya la siiyey. Xaqiiqda jirta waxa weeye waxaa loo dhiibay bambadii, waana ku qaraxday bambadii loo dhiibay. Maxaa yeelay qabiilka la yiraahdo Daarood, tusaale ahaan haddaan soo qaato, oo la yiri waxaad tihiin kaamile, ma tihiin nus, markii loo dhiiba tiro kooban oo la yiraahdo xildhibaano ah ordaya qaybsada, oo aan lagu darin karateeriyadii ama waxyaabihii qofkaas Daaroodka ah oo xildhibaanka noqonaya aan abtirsi ahayn ee lagu dooran lahaa, oo qof kastoo Daarooda ay u furan tahay, waxay noqonaysaa arrin aan lagu heshiinayn. Marka dambe waxay noqonaysaa arrin xoog laisu sheegto. Marka dambe waxay noqonaysaa intii isku abtirsiga ahayd in qaar laga qaato waxay xaq u lahaayeen. Waxaa meeshaas ka samaysmaysa nacabtooyo, waxaa meeshaa ka samaysmaysa qabiilka gudihiisa dadku inay isqabsadaan, waxaa meeshaa ka dhalanaysaa waxaa lagu magacaaba afka qalaad animosity. Dadka marka la xaqiro oo la baabi'iyo oo Soomaalinimada loo diido oo uu noqdo second class citizen Daarood, second class citizen Hawiye, second class citizen Digil Mirifle, second class citizen Dir, marka uu noqdo qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan xataa aan u hagarbaxayn jiritaanka iyo qarnimada Soomaaliyeed. Waxa aan naqaanaa oo aan baranay, marka nation building la samaynayo, waxa ugu horeysa waxa weeye in dadka la mideeyo, in cadaaladda la sugo, in dadka sinaantooda la ilaaliyo, in qof walba la tuso inuu xaq waddankan ku leeyahay. Teendhadii sharka ee Carta waxaa ka dhacay waxay ahayd wax waxaa ka duwan. Taasaana waxay keenaysaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno hagardaamada meeshaasi ka jirtay.